Beesha Jidwaaq oo ka mid ah beelaha dega koonfurta Soomaaliya ayaa kulan looga hadlaya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Sida warkan uu inagu faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Cabdi Cismaan.
Kulankan oo ay iskugu yimaadeen waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda Soomaaliya Cismaan Aadan Dhuubow. Kulankan ayaa waxaa ujeedadiisu ahayd sidii ay aayahooda uga tashan lahaayeen beesha Jidwaaq, sida ay sheegeen dhammaan waxgaradkii iyo aqoon-yahaniintii goobta ka hadlay oo uu ugu horeeyo Garaad Maxamed Deeq Ibraahim ayaa goobta ka hadlay, iyagoona ku eedeeyey maamulka hadda halkaas ka arrimiya in uu cadaaladda ka fogaaday sida saami qaybsiga kuraasta maamulka Jubbaland.
Waxaad maqlaysaa beesha reer hebel baa u badan saraakiisha. Ma cid Soomaaliya oo aan saraakiil noqon karin baa jirta haddii loo magacaabo? Ma nin aan jenaraal qaadi karin baa jirta? Ma gabadhaan xilkeeda ka soo bixi karin baa jirta? Maya, dhammaan waa laga soo bixi karaa way jawaabta. Idan in la yidhaaho jenaraal hebel waa ree hebel, korneyl hebelna waa ree hebel, hebel hebelna waa ree hebel, oo ay dhammaan wada noqdaan ree hebel, meeshaa maxaa ka muuqan kara? Sinaantii baa ka maqan, cadaaladdii baa ka maqan, wixii lagu heshiiyey baa ka maqan, ayuu sharaftii o dhan baa halkaa ka guurtay.
Waxaan soo dhaweyneynaa isbeddelka iman doona haddii Rabbi idmo. Waa dhulka aan leenahay ee meeqaamka leh ee idan aad moogtihiin insha Allahu tacala inaan aad iyo aadna insha Allahu tacala idiin dhaweysiino. Waana dhul aad u ballaaran oo aad u qiimo badan, waa dhul daaq leh, waa dhul dhinac walba dariska ah. Dhammaanna dadka dariska ah ee aan qaraabada iyo ehelka iyo abtirsamada wadaagnaba waxaan leenahay welcome. Aad baana idiin salaamaya dhammaantiin, waxaan idin leeyahay waqtiga waa.
Gaar ahaan beesha meelo badan bay degtaa, kuwa gaar ahaan dega Jubbooyinka, Jubbadooda. Gobolka dowlad goboleedka Jubbaland waa dowlad leh xeeb dheer.
Annagoo ah beesha Jidwaaq, waxaan ka hadlayaa annagoo ah beesha Jidwaaq, maamul goboleedka Jubbaland, inaanu xubintayadaanu ka helno, maxaan ku rahdaayey, aanu qaybtayada helno oo maxaan ku rahay tacaddi aan lanugu samaynin ayaanu ka hadlaynaa, oo aanu dadka dadweynaha wax la qaybsan karno, oo aanu beesha walaalahay wax la qaybsan karno, oon annaga lana xaqirin, waxayna xaqayagana aanan maxaan ku rahay lana duudsiin, inaanagu diyaaru nahay.
Dadka walaalaha ah la soo dhoweeyo oo la isxidhiidhiyo oo macnaha laysgarab qabsado oo xaquuqdooda loo ogolaado ayaanu ogollahay.
Kala hadlo inaan yacnihii sheego ama aan Jidwaaq, magaca Jidwaaq waxa uu yahay, deegaanada uu dego, Soomaaliya doorka ay ku leeyihiin. Horta Jidwaaq waa dad Soomaaliyeed oo Soomaalida ka mid ah, waxayna degaan inta u dhexaysa Jigjiga iyo Jubbo. Gobolka Banaadirna waa degaan in ka mid ah iyaga. Taariikhda Jidwaaq, Allahu mustacaan, waa dadka ugu taariikhda dheer Soomaaliya. Inkastoo cid kastaba markay samaanayso innagaa ugu taariikh dheer ay dhahaan, se innagu taariikhdeenna waxay ku jirtaa goglaha. Okay, Jidwaaq waxaa soo maray halgamayaasha ugu caansan Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Axmed Gurey, Wiilwaal iyo Xaawo Taako oo iyadaba taariikhdeeda la kasayo oo ku dhimatay Xamar. Okay, beesha Jidwaaq waxay eedeynaysaa maantu maamulka ka jira Jubba. Jubba Jidwaaq waxay ka degaan laba gobol. Labada gobol ay ka degaan xaqi ay ku lahaayeen, xushmaddii ama xurmayntii ay ku lahaayeen intaba kuma haystaan.
Waxaan leeyahay saami qaybsi iyo tacaddi iyo dhib waa halkeeda, laakiin waxa wax kala doonayay waa beel Absame la yidhaahda wey. Ma aha yacni wuxuu yidhi ninkii jiray, wuxuu yidhi: "Wallee qoonta milal kale qaarka sare ma dhaydhayo, magac waa khasaalada, wallee been ma qaayibo, wallee gabay qardoofaa qalbigaygu ma hollado, shacbi qowdhamoo kacay qarqarsiga hadduu jaro, wallee qoofal kuma xidho, haddii qoys agoon yahay wixii sii raqaybsaday qaangaadhna sare kacay qorisii ha joogtee, wallee quuse kuma diro, hadba wiilka qooqan ee maalintaasi qoodha ah qushuuciisa ma akhriyo."
Qofna kabaha uma tiro, way iskala qab weynahay.
Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalka Soomaaliya Cismaan Aadan Dhuubow oo ku matala beeshan halkan maanta ku sharaysay dowladda federaalka ayaa sheegay in ayna mar dambe dhici doonin in uu sadbursi ka dhaco Jubbaland. Waa sida uu sheegay wasiirku, maadaama doorashooyinka madaxtinimo loogu diyaargaroobayo maamulka Jubbaland.
Anoo mas-uuliyaddeeda xiran oo mas-uuliyaddeedana ay qayb badan tahay inaan qayb kasta ka qaadano, door kasta oo wanaag ku jira, door kasta isu soo jiid leh, cabashadiina iyo sidaa hadda ay wax u taagan yihiin, annagoo garashadeeda leh, waxaan aad iyo aad ugu istaagi doonaa una istaagnaay in aan kulliba deegaanka inta degan aan qaab kasta u arko oo sida fadhigan hadda ku aragteen fadhiyo lamida aan gaar u qabanno. Taas ayadana aad iyo aad baan u rajaynaa insha Allahu tacaala inay wax badan ka bedeli doonto. Dimuqraadiyadda ha noolaato. Hadalkiina qof kasta waxa uu qaba waa qabitaanka u ah. Midda fasiraadda kale leh waxaa laga yaaba, midda fasiraadda leh waxaa laga yaabaa in la yidhahdo war dadkan maxaa magaca iyo waqtiga hadda taagan ah. Waxaan qirayaa dadka iyaga ah runtii waa dadka halganka ah, waa dadkii Xaawataako, waa dadkii Wiilwaal. Ciiday ka baryaayeen male in badanoo taagan magac iyo magac raadis maaha. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in meel kastoo la taagan yahay in taariikhda ay isdul taagto oo wanaaggii iyo wanaaggii lagu bartay deegaankaas loogu bartayna laga wada shaqeeyo. Waxaan aad u rajaynaynaa in kaalinka adag ee deegaanka hadda aan leenahay mustaqbalka caasimadda ay noqon doonto haddii aan leedmo xilligeeda in diyaar loogu noqdo, in sidii laydinku yaqaanay, dhaqan ahaan laydinku yaqaanay, wanaaggii laydinku yaqaanay, soo dhaweynta laydinku yaqaanay, qaab kasta waxay noqonayso in aad u diyaar garowdaan 2da bilood ee mustaqbalka ee haddii deegaanadaas dib loogu noqdo in kaalinta aad kala heedeen iyo wanaagga ahayd ee soo dhaweynta inaad qaadataan oo dowlad kasta oo mas-uuliyaddeeda leh lagu soo dhaweeya cid allaale ciddii fursaddeeda u hesha. Waxaa noqnoqosho leh oo aad ku soo celiseen waa dareemaynaa baqasho aad qabtaan daraaddeed. Baqashadaas ayada waa imaan kartaa, laakiin waxaan leenahay dadka ayagaa lahaan doona milkiyadda ay dadka ay doonayaan inay ku maslaan. Aad baan idinku soo dhaweynayaa dhalinta wanaagga leh ee sharafta leh.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Somnews TV, magaalada Muqdisho.